Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Imaaraadka oo bilaabay dhismaha saldhigii military ee Israel ay ku yeelanayso Berbera. Saddex qodob oo fududeysay arrintan, Ciro oo halistan u bareeray, goodinta xilligan ay wadaan Xuutiyiinta Yemen, qorshaha ay degeen gantaalo laga cabsi qaba in lagu garaaco qeybo ka mid ah goobaha saldhigyada hadda laga abaabulayo ama laga dhisayo, bilowga qorshihii ugu weynaa oo Berbera ka socda. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda iyo mucaaradka oo shir uu uga bilowday magaalada Muqdisho iyo dooda miiska saaran, kala shakiga weli jira iyo diidmada adag ee is-hor istaaga dhinacyada mucaaradka qaarkood. Xogaha hadda la helayo, Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay shirka Deni iyo sidoo kale xubnihii kale ee ka qaybgeli lahaa oo ka hor yimid arrinkaasi. Deni oo hal sabab darteed u diiday shirka Muqdisho uga furmay mucaaradka iyo dowladda, eedeynta loo jeediyey Ankara, kalsooni darrada hadda jirta. Warar kale aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ilaalada kacaanka Iiraan oo gantaalo ku riday laba markab oo ganacsi oo marayay gacanka Hormus iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka wixii nagu soo kordha. Balse marka hore, si aan faafinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsida, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay durbaba bilaabeen dhismaha saldhig military oo Israel ay ku yeelanaysa Berbera, sida xogihii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayeen. Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodi ah saldhig military waxay uga dhisayaan garoonka diyaaradaha Berbera, kaasi oo ay isticmaali doonaan Imaaraadka, Mareykanka iyo Israel, sida uu qoray wargeyska Faransiiska laga leeyahay El Mundo. Wargeyska ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in dhismaha saldhiggan uu ka socdo garoonka Berbera oo qiyaastii 7 kilomitir galbeed ka xiga magaalada dekeda leh ee Berbera, xilli Somaliland ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Israel, islamarkaana ay dadaal ugu jirto in ay hesho aqoonsi caalami ah. Wargeysku sidoo kale waxa uu sheegay in mashruucan uu si gaar ah usoo xoogeystay kadib markii Israel ay 26-kii Disembar sanadkii tegay ay aqoonsatay Somaliland, tallaabo ay si adag markaasi uga hortimid dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay walaac ka muujiyeen ururo iyo dalal gobolka ka tirsan. Waxaa xogaha laga helay saldhiggan ay muujinayaan in markaasi tallaabooyin waaweyn hadda la qaadayo. El Mundo ayaa sheegtay in sawiro markaasi ay muujiyeen dhismaha iyo qodis ballaaran oo markaasi ka socda ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala dhanka koonfureed ee dhabaha diyaaradaha ee garoonka Berbera intii uu u dhexeysay Oktoobar 2025 ilaa iyo Maarso 2026 ayaana dhaqdhaqaaqyadaasi la waday. Wargeyska ayaa sheegay in ugu yaraan 18 god oo dhaadheer laga qoday dhulka bacaadka ah ee aagaasi. Ila amni oo Yurub ah oo uu markaasi soo xigtay wargeysku waxa ay sheegeen in qaab dhismeedka dhulka hoostiisa laga sameynayo uu u egyahay keed loogu talagalay rasaasta, hubka iyo haamaha shidaalka ee Israel, Mareykanka iyo Imaaraadku ay adeegsanayaan. Sawirada ayaa sidoo kale muujinayay konteenaro la dhigay godadka ka hor inta aan markaasi dib loogu darin ciidda, sida lagu sheegay warbixinta. Khabiir military oo uu xigtay wargeysku ayaa sheegay in shaqadaasi uu fulinayo Imaaraadka Carabta, islamarkaana ujeedadu tahay in la sameeyo kayd hub iyo agab military oo ay isticmaalaan dowladahani. Shaqaale ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaa waxa uu markaasi sidoo kale wargeyska u sheegay in Abu Dhabi ay shaqadan u qabanayso danaha Israel iyo Mareykanka awgi.
Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2017-kii heshiis difaac la galay Somaliland, taasi oo qeyb ka ahaa isticmaalka military ee garoonka Berbera. Tan iyo markaasi Abu Dhabi waxa ay xoojinaysay saameynteeda dhaqaale iyo mid amni ee Berbera, iyada oo si gaar ah dekada oo ay maamusho shirkadda DP World ee Dubay laga leeyahay ay markaasi gacanta ku hayeen. Difaaca cirka sidoo kale waxa uu yahay danaha ugu weyn ee Imaaraadka ee Somaliland marka la eego. Wargeysku waxa uu sheegay in goobo dhulka laga taagay oo markaasi ay ka muuqdaan sawirada ay muujinayeen ama ay muujin karaan qorshe lagu rakibayo nidaamka difaaca cirka, iyada oo ay markaasi xogtan muujinayso in tallaabooyinkan si deg deg ah durbaba loo qaaday. Wargeysku waxa uu caddeeyey in qaabka dhismayaashaasi uu la mid yahay mid lagu arkay garoonka Boosaaso ee Puntland, halkaasi oo Imaaraadka Carabtu uu sidoo kale ku leeyahay joogitaan military, iyada oo weliba ay markaa dhaqdhaqaaqyo xoogan durbaba ka bilaabeen. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in Imaaraadka uu Maarso 2025 Boosaaso geeyey raadeer ay Israel sameysay oo lagu magacaabo EL/M-2084. Arrinkan ayaana muujinaysa xiriirka amni ee sii kordhaya ee ka dhexeeya Abu Dhabi iyo sidoo kale Tel Aviv ee gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama kuwii ugu waaweynaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda iyo mucaaradka ayaa doodoodu ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ee warar soo baxayay ay sheegayeen inuu magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta. Shirka oo dhexdhexaadinayaan wakiila ka socda Turkiga ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa waxaa markaasi la filayaa in uu noqdo mid kulamo kale oo muhiima ay kasii dambeyn doonaan, waxaana uu noqonayaa midka ay markaasi kulamada ugu dambeeya ay khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka kusoo afjarayso Ankara, maadaama labada dhinac ay muddooyinkii dambe isku hayeen hanaanka doorashooyinka iyo jihada geedi socodka siyaasadeed ee dalka uu aaday. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo xubnaha madasha samata bixinta ayaa kulanka kusoo bandhigay aragtidooda ku aadan nooca doorashada ee xilligan kala guurka ah ka qabsoomi karta Soomaaliya, kadib markii ay hore u diideen qorshaha doorasho qof iyo cod ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gooni gooniya oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac, kaasi oo lagu lafa guray miiskana lagu soo saaray ajandayaasha kulanka, qodobada miiska la saaray iyo sidoo kale jawaabaha laga bixin karo doodaha la filayo inay ka dhashaan kulamada iyo wadahadalada soo socda. Wararka ayaa intaasi waxay sidoo kale ku darayaan ama ay tilmaamayaan in mucaaradku ay dib u eegis ku sameeyeen qaar ka mid ah mowqifyadii hore oo ay markaasi ay ka qabeen arrimaha doorashooyinka, iyada oo la sheegay inay soo diyaariyeen hindise la xiriira hanaan doorasho oo ay u arkaan mid dalka ka hirgeli kara xilligani. Dhanka kale, wafdiga Turkiga ee dhexdhexaadinaya wadahadalladan ayaa saacadihii u dambeeyey soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo ay markaasi wadaan kulamo hordhac ah oo ay la leeyihiin dhinacyada siyaasadda si loo abuuro jawi ku habboon wadahadalada. Kulanka ayaa kusoo beegmay xilli Soomaaliya ay wajahayso muran siyaasadeed oo xoogan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka markaasi ee hadda lagu jiro. Indhaha ayaana lagu wada hayaa natiijada kasoo baxda wadahadaladani, maadaama ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadda dalka iyo heshiiska laga gaaro hanaanka doorashooyinka oo ah kuwa ugu waaweyn ee xilligan laysku hayo. Waxaana diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo arrimahani la xiriira. Tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahan, waxaa aada markaasi isku soo dabaraacayay xogaha la xiriira kulamada ugu dambeeya ee arrimahan lagu soo afjarayo. Dhinaca kalena, Puntland iyo Jubbaland ayaa si toosa u qaadacay shirka Muqdisho ay markaasi ka fureen Turkigu, waxaana ay ku eedeeyeen Ankara inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Turkiga ayaa la ogaaday in uu markaasi rabitaankiisa gaarka ah ee u daneynaya arrimahan inay ahayd in la qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrimaha gudaha oo Turkigu uu saameyn xoogan ku leeyahay ayaana sababtay in markaasi guud ahaan ay qaadacaan dalalka qaarkood ee markaasi shirarka qabanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ankara waxaa lagu eedeeyey in aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya, waxaana arrimaha gudaha ay markaasi gudagaleen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo la ogaadayba in tallaabooyin dheeraad ah oo la qaaday ay abuureen xaaladihii ugu dambeeyey ee khatarta hadda jirta. Puntland ayaa warqad ay hore usoo saartay waxay ku caddeysay mowqifkeeda gudaha markaasi dalka iyo arrimaha doodaha la xiriira, iyada oo weliba aada u dhaliishay tallaabooyin Turkigu ay qaadeen waqtiyo ka hor, taasi oo iyaga iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen qorshe la xiriiray dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo aragtiyada qaarkood ka dhigayay kuwa hal dhinac u janjeera. Turkiga horey waxaa loogu eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha gudaha, waxaana taasi ay abuurtay xaalad markaasi hubanti la-aan ah oo ay ku eedeeyaan dhinacyadani, iyada oo qorshihii ugu weynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay iyo doodaha la xiriira arrimahan dhammaantoodba hadda ay markaasi meel kusoo xireen waxyaabihii horey lasugu hayay iyo doodihii waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo hadda ay u muuqanayso in ay tani tahay mar kale qodob kale oo masiiri ah oo Puntland iyo Jubbaland ay ku doodayaan. Dhowr qodob oo ay soo bandhigeen Jubbaland iyo Puntland waxay ku sheegeen in Turkigu uusan dhexdhexaad ka ahayn marka hore arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay tilmaameen in aysan suurtagal ahayn dhaqdhaqaaqyada hadda socda kuwa markaasi lagu aamini karo, xaaladda guudna inaysan ahayn, iyada oo ay u muuqanayso in ay si deg dega markan u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo arrimihii ugu xasaasisanaa ee qorshahan la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda ay yihiin kuwo aada u waaweyn. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno wararka la xiriira ee marinka Hormus iyo wararkii ugu dambeeyey caalamkana, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay gantaale ku riday laba markab oo ganacsi oo marayay gacanka Hormus. Warbaahinta Axios ee Mareykanka ayaa soo wariyey, isaga oo soo xiganaya laba sargaal oo Mareykan ah, in Ilaalada Kacaanka Iiraan ay ugu yaraan laba gantaal ku rideen maraakiib ganacsi oo marayay marinbiyoodka Hormus fiidnimadii Isniintii. Sida lagu sheegay warbixinta, laba markab oo ganacsi ayaa si weyn u burburiyey ama u burburay, waxaana ay taasi keentay khasaare nafeed, waxaana ay hadda u muuqataa in weerarkan uu ka dhashay khasaaro aada u xoogan, walow ay wararka qaar sheegayaan inaysan jirin khasaare nafeed, balse waxyeelo ay gaareen maraakiibtaasi lagu riday labada gantaal oo ay markaasi la bartilmaameysadeen. Hay-adaha sida gaarka warbixinada u daabaca ee la xiriira hay-adaha howlgalada ganacsi ee badda ee Brentin ayaa waxa ay sheegtay in booyad shidaal ay dab qabsatay subaxnimadii hore ee Talaadada meel ka baxsan xeebaha Cumaan, kadib markii ay ku dhaceen walxo aan la garanaynin. Hay-aduhu waxa ay sheegeen sidoo kale inay heshay warbixin ku saabsan dhacdo badaha markaasi la xiriira oo ka dhacay meel 8 mayl bari kaga xigta Lima ama Cumaan. Sida lagu sheegay warbixinta, booyad shidaal ayaa waxaa ku dhacay walax aan la garan iyada oo ay u socotay dhanka koonfureed, taasi oo sababtay in uu dab ka kaco, waxaana ay burburisay dhammaan khasaarena gaarsiisay maraakiibta halkaasi maraysay. Waxaana wargeeskan uu soo xiganayaa ama warbaahintan ay soo xiganaysaa in ay dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay wadaan khataro badan oo dhanka badda ah ay ka dhasheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay dhowaan qaadeen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.